Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo markii ugu horeysay drones u isticmaashay aagga jiidda buuraha Gacan Libaax. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyadaas iyo nooca diyaaradaha ay isticmaashay. Jamhadda buurta Gacan Libaaxna waxa ay soo bandhigeen saanad dagaal oo culus oo ay doonayaan inay ku maquuniyaan ciidanka kasoo horjeeda, waxaana sheegeen in ay laba beelood cagta marin doonaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa markan sidoo kale kulankii gaarka ahaa ee golaha wakiilada, waa golaha guurtida, iyo sidoo kale waxa ay ka yidhaahdeen xaaladda cakiran ee markan kusoo korortay aagga bartamaha Somaliland. Dagaal lagu mashquulinayo ciidanka militariga Somalilandna taliska Gooja Cadda ayaa ku dhawaaqay inay ku qaadayaan magaalada Laascaanood saacadaha soo aadan, iyagoo weliba doonaya in ay kaga faa'iidaystaan laba arrimood oo kusoo korortay Somaliland. Taliska militariga dalka Itoobiyana waxa uu ku biirayaa howlgalka lagu soo afjarayo bartamaha Soomaaliya ururada ka dagaalamaya. Weliba Itoobiya markaan dekad ayay kaga jeedaa meel ka mid ah bartamaha waddanka. Muuqaalka shirgaree, qeybta hoosan aragtidaada nagu reeba, ku xirno wararka dhambaalka wararka. Anu ku bilowna wararka ugu dambeeyay ee la helayay ee tilmaamaya in ciidanka sida gaarka u tababaran ee RRU iyo sidoo kale ciidamada militariga ee kaabaya iyo kuwa beelaha kala duwan ka socda ee ku sugan aagga buuraha iyo sidoo kale difaacyada ku hareereysan buurta Gacan Libaax ayaa waxay muujinaysaa in maanta ay Somaliland adeegsatay diyaarada darooneysa, kuwaasoo si weyn loogu arkayay hawada dhulka buuraha leh ee ay fariisinka ku leeyihiin ciidanka jamhadda Garxajis. Sida xogtaanu ku helnay, diyaaradahan ayaa waxaa isticmaalayay islamarkaana kiciyey qeyb ka mida saraakiisha ciidanka sida gaarka u tababaran ee RRU ee dowladda Ingiriisku ay tababartay, waxaana ka mid yihiin teknolojiyadda ay horey Somaliland ugu tala gashay inay ku xayeysiiso ciidankeeda militariga, balse taasi hadda waxay u muuqataa mid loo adeegsanayo in lagula dagaalamo jamhadaha iyo shacabka. Daroniskan ayaa waxa uu ka mid yahay noocyada daroonis ee fudud, islamarkaana loo isticmaalo sahanka ama basaaska, waxaana si toosa maanta u sahminayeen qeybo kala duwan oo ka tirsan dhulka buuraha, iyadoo weliba la arkayay in darooniskaasi ay dul hehabayeen meelo ka mid ah buurta Gacan Libaax iyo sidoo kale agageeda. Sida xogta aanu ku helnana, daroonkan ayaa ah noocyada hawada ku jiri kara saacadaha badan, islamarkaana loo adeegsan karo in lagu sahmiyo dhulka fog. Waxaase sidoo kale aaggaasi uu wajahaya isbeddelka xagga cimilada iyo weliba dhulku inuu yahay dhul buuraley ah oo ay adag tahay in diyaarado dronis ah ay xog badan ka keenaan, maadaama uu yahay dhul buuraley iyo sidoo kale dhagxaan ah, islamarkaana ay difaacyada ku hoos jiraan. In joog hoose lagu wadana waxaa diidaya dhirta iyo sidoo kale cufisjiidadka dhinaca buuraha iyo weliba sidoo kale hubka ay haystaan xoogaga Garxajis ee ku sugan aaggaasi oo ay suurtagal tahay inay soo ridaan diyaaraddan lagu raadinayo macluumaadkooda. Saraakiil aanu la xiriirnay kana tirsan RRU ayaa xaqiijiyey in ay 80% ay hayaan xogta ciidanka ku sugan aagga Dirimare iyo sidoo kale Isku Dar iyo weliba aagga buuraha oo ay gunta hoose kaga jiraan ciidan meelo kala duwan ka yimid. Waxaa intaas sii dheer in lagu tuhumayo aaggaasi goob lagu carbiyo dhalinyarada, islamarkaana ay samaysteen saraakiil si kumeel gaar ah ay iskaga soo dhex saareen ciidanka jamhadda ee ku sugan aaggaasi. In jamhadda ciidankeeda la baro habka ay iskugu xirnaanayaan iyo sida ay kaga foojignaanayaan khatar walba oo la xiriirta in ayaga la kala qaybiyo, in dagaal dhexdooda laga abuuro, iyo sida loola dhaqmayo meelaha la qabanayo iyo dadka sida maxaabiistu ay ka mid yihiin loola dhaqmayo, waxay ka mid yihiin arrimaha sida gaarka loo barayo. Taliska militariga iyo sidoo kale ciidanka sida gaarka u tababaran ayaa sahankoodan waxa uu noqonaya mid fududeeya in meelaha qaarkood la duqeeyo, islamarkaana lagu weeraro madaafiicda culus oo ay ka mid yihiin hoobiyaasha iyo weliba artilariga kale oo qaarkood laga soo jiidi doono magaalada Hargeysa iyo meelo kale. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiishu, waxa ay doonayaan inay adkeeyaan dhankooda amniga, iyagoo weliba ka hortegaya khatar ay sheegeen in ay tahay mid is aruursatay oo kusoo wajahan Somaliland. Dhinaca kalena waxa ay muujiyeen ciidanka RRU inay shaki badan ay ka qabaan in jabhadda Garxajis Ay ku dhex dhuuntaan qaar ka mida ururada ay Somaliland tuhunsan tahay inay ka dagaalamayaan meelo ka mid ah deegaanadeeda, gaar ahaan ururka ka dagaalama koonfurta Soomaaliya, kaas oo ay aaminsan tahay in uu gacansaar iyo maalgelinba uu ku sameynayo kooxahan kala duwan ee kacdoonka ka bilaabay meelo ka tirsan Somaliland. Dhinaca kale, jamhadda Garxajis ayaa maanta soo bandhigtay hubka culus, waxaana gaadiidka ay soo bandhigtay ka mid ah gaadiidka waaweyn iyo sidoo kale noocyada gaadiidka dagaalka ee fudud, iyadoo ay ku rakiban yihiin qoryo noocyo kala duwan leh. Waxaa ka mid ahaa qoryaha ay soo bandhigtay shilke iyo sidoo kale suug iyo weliba jiib ay ku rakiban yihiin ama jiib ku rakiban nooc ka mida gaadiidka fudud ee mari kara aagaga ay adag tahay in gawaarida waaweyn ay isticmaalaan. Sidoo kale, jamhadda saraakiisheeda ayaa waxa ay dhambaalka wararka u xaqiijiyeen in rajo fiican ay ka qabaan inay kusii dhowaadaan magaalooyinka ay doonayaan in isku socodkooda ay dhexda ka qabtaan. Hargeysa iyo sidoo kale Burco iyo weliba magaalada Berbera ayaa noqon doonta midda ay doonayaan in ay dhexda ka jaraan, iyadoo xogta aanu helayno ay tilmaamayso in jamhaddu ay gurmadyo ka helayso qeybo ka mida gobolada ka durugsan ee bariga Somaliland, sida gobolka Sool iyo sidoo kale Sanaag meelo ka mid ah. Gaar ahaan gobolka Sanaag ayay si weyn taageero uga helaysaa, sida xogtaana ku helnay. Madaxweyne Muuse ayay weli ka hoos baxsan tahay bal in uu waddo kale ku dayo. Dhinaca kale, guddoonka golaha guurtida iyo sidoo kale xubnihiisa ayaa muujinaya in dagaalkan uu yahay mid laga fursan waayey, islamarkaana militariga Somaliland iyo guud ahaan ciidanka qalabka sida ay ku qasban yihiin inay sii riixaan. Sidoo kale, Salmaan Gaal ayaa muujiyey in dagaalku uu ka mid yahay nabadda, islamarkaana ay doonayaan in ay sii wadaan, waa sida hadalkiisa loo turjumay. Dhinaca kalena, xogaha isi soo taraya ayaa muujinaya shaki ah in Somaliland ay markaani jiha kala doonayso inay u weeciso dagaalkan, iyadoo weliba si toos ah ugu wajahaysa dhaqdhaqaaqyadeedan colaadda aagag cusub oo ay ka mid yihiin in ay furto waddo kale oo ay Garxajis cadaadis ku saari karto. Dhinaca kale, sida xogtaanu ku helayno, militariga Somaliland ee ku sugan Gooja Cadde ayaa qaadaya dulaan culus oo ay ku ekeynayaan magaalada Laascaanood, kadib markii taliska sare ee militariga iyo sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay wada hadleen ayaa laysla ogaaday layslana go'aamiyey in la qaado tillaabooyin deg deg ah oo ay ka mid yihiin si toos ah in loo furo wadooyin kala duwan iyo goobo ay tahay in laga furo ama laga helo aagaga ay colaaduhu ay ka jiraan ee Somaliland, si aan loo helin ciidan gurmad ah oo u laabta dhinaca Garxajis islamarkaana ka baxa xeryaha ciidanka, iyo sidoo kale si aan loo helin fursad ay askartu ku fakiraan in ay qoyskooda ay taageeraan ayaa ka mid ah tillaabooyinka howlgalka militari Laascaanood looga bilaabayo. Taliska Gooja Cadde saraakiil ka tirsan oo ka cududaartay inaan magacooda isticmaalno ayaa waxay sheegeen in madaxweynaha iyo sidoo kale saraakiisha kaleba ay la socdaan khatarta ka imaan karta ciidanka fariisinka kuleh Gooja Cadde, kuwaas oo haddii la isku dayo in qeyb ka mida loo dowladeeyo qeybna lagu cadaadiyo in aynan xeryaha ka bixi karin, intaasi ay keeni karto iska horimaad toos ah islamarkaana ka abuurma gadoodka arrintaasi. Saraakiishu waxay sidoo kale sheegeen in madaxweyne Muuse uu si dhow ula socdo dhaqdhaqaaqa Gooja Cadde, iyadoo weliba laga ilaalinayo in jamhadda Buurta Gacan Libaax ay hesho taageero hub iyo sidoo kale mid ciidan, islamarkaana kaga timaada meelo kala duwan. Saraakiisha sida gaarka u ilaalinaya ciidankaasi waxa ay kasoo kala jeedaan Habar Jeclo iyo sidoo kale Habar Awal. Dhinaca kalena, waxaa soconaya dadaallo culus oo ay sameynayaan odayaal dhaqameedka qaarkood, kuwaasoo ballaxal u raadinaya colaadan gaamurta ee labada dhinac. Muuse ayaa xalay waxa uu ku dhaqaaqay tillaabo military, iyadoo weliba dhaawacyo badan ay maanta yaaleen isbitaalada, waxaana la baajiyey safar madaxweynuhu uu ku ugu ambabixi lahaa dibadda Somaliland. Sidoo kalena waxaa la baajiyey booqasho uu madaxweynuhu ku tegi lahaa ama ugu tegi lahaa askarta kusoo dhaawacantay dagaalkii xalay ka dhacay qaybo ka mid ah aagga Buurta Gacan Libaax. Dhinaca kalena, jamhadda ayaa sheegtay in saacado kooban ay doonayso inay ku qabsato guud ahaan gobolka Saaxil, iyadoo weliba soo afjaraysa guud ahaanba dhaqdhaqaaqa Berbera iyo weliba magaalada Ceerigaabo iyo weliba magaalooyin kale oo ka tirsan aaggaasi, iyagoo sidoo kale si gaara u doonaya in ay Burcana go'doon ay ka dhigaan si loogu qasbanaado in wadooyinka iyo meelaha kale ee ay ku sugan yihiin loo soo weeraro, islamarkaana la isku dayo wal in awood lagu boqoniyo, taasoo keeni karta in ay Garxaji sii wadato xoogageeda iyo weliba awoodto sida dadka ay u aragto inay kasoo horjeedaan siyaasad ahaan iyo sidoo kale beel ahaan inay hogaamiso Somaliland. Madaxweyne Muuse iyo taliskiisa ayaase saacadihii ugu dambeeyey waxaa midba midka kale uu kula dardaarmay in la adkeeyo joogitaanka aagga Gacan Libaax, iyadoo weliba la adeegsanayo sahanka diyaaradaha droniska oo gacan ka geysanaya tirakoobka iyo sidoo kale qiyaasta ciidanka ku sugan aagga iyo hubka ay haystaan. Muuqaalka sheergare oo like saar, qaybta hoosena aragtida noogu reeba. Ku xidhno wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.